Qofka qofkuu jecel yahay wuxuu jecel yahay mar walba inuu ammaano, mar walba magaciisa inuu sheego. Annagana midkaan jecelnahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanayna jecelkiisa waxay tahay waa nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Qofka inuu ku saliyo, uu badiyo ku salinta xabiibkiisa sal salam, faa'iidooyin badan ay leedahay oo ka mid ah in maalinta qiyaamo qofkaas uu nebi sal salam uu u shafeeco qaado. Sidoo kale haddaa nebi sal salam in badan aad ku salisid, hami walba iyo murug walba ku haya Ilaah subxaana wa tacaala wuu kaa feedayaa, dunuubtaadana wuu dhaafayaa. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan nebi sal salam, ee kuwa Ilaahay rumeeyo ku saliya idinkana nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hal maraa ku salisid, 10 mar ayaa Ilaahi subxana wa tacala adigana dunuubtaada kuu dhaafayaa, ajar iyo xasanaad uu kugu lablaabayaa. Ku dadaal si jaceylkaad u qabtid xabiibkaaga uu kugu siyaadiyo. Allaha ku xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.